Bahda saxaafadda Somaliland dhammaantood meel kastay joogaanba, gobol kastay ka howlgalaanba, kuwa caasimadda Hargeysa, kuwa gobolladaba, dhammaan waan idin salaamayaa. Dhallinyaro firfircoon oo Ilaahay ummadda u soo diray oo sharaf leh oo howlgala oo howlwadeena oo dadkooda u tabaruca oo dadkooda u wanaajiya ayaa tihiin. Ilaahayna ha idinka jisaa siiyo, Allana ha idin saacido. Annakuna waanu idin mahad celinaynaa, waananu idinku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum. Waxaan halkan maanta u imid, mawduuca aan u imid waxa weeye, anu waxaanay hooyo Somaliland, hooyooyinkii SNM-na ka tirsan ee ka soo dagaalamay jiidaha ugu xunxun, gaar ahaan Barcaduurey dagaalku ku dhintay Lixle waan taagnaa. Maxaan ku dhaha 47 nin oo rabasa lagu aasay habeenkii waan taagnaa. Hooyo soo dhibaatootay ayaana dalkeedana u soo halgantay. Maanta dulliga iyo darxumada iyo ciilka aan qabo madaxda Somaliland waxaan kala kulmay awgeed ayaan maanta intaasoo wariya isugu keenay. Anigoo dulmi iyo dhibaato iyo kabala'aan iyo rafaad ku soo shaqeeyey ayaan maanta markan si dabada dhigi oo waad fadhiisan oo carruurtii igu agoontowday ayaan maanta tacaddi fara badan kala kulmay dadkii aan maanta aan moodayna inay mas-uulanooyin. Waxaan ka mid ahay hooyada garoonka Hargeysa, koonfurta Hargeysa ayaan horta anigu ka soo jeedaa, beeshaasaan ka soo jeeda, beeshaasoo hawshii shacabkeedu ku lahaa gabtay oo aan cid u hadasha iyo cid u howlwadeena iyo siyaasaddaba aad mooddo inay saaxaddaba ka maqan yihiin, oo aan oday iyo siyaasi gaara iyo wasiirkooda xiitaa lasoo magacaaba aanu dadkooda iyo xildhibaankooda iyo maxaan ku dhahdaa ayay maamulahooda madaarka jooga iyo agaasimo guud midna aanu dadkooda hoos u danayn, uu mid waliba wax kale aad mooddo inuu ku howlan yahay. Waxaan ka hadlayaa annagoo beeshaasa oo anigu aan ahay hooyo madaarka jaar la ah oo taarka diyaaradda dhagax la gaadhaysa oo dadkii ka ilaalinaya amniga diyaaradaha ka mid ah oo aan u soo tabcay oon diinka iyo dacwadaba isagoon taarku xidhnan ka eryayey iyo adhig iyo doofaarada. Maanta markiina laga qaaday dhulkii Maxamuud Xaashi naga qaaday, uu yidhi dhulkan waa dan guud, dhulka waan xidhayaa, madaarkii waan xidhayaa, raalli baanu ka noqonnay, waanu kula shaqaynay, shaqaalaan idinka dhigayaa, soo gala buu yidhi oo shaqaysta. Wii shaqo geliyey. Hadduu shaqo geliyeyna shaqadaydii markuu igeliyey isaga waxaan u masaxayay qolalkiisa iyo wasaaraddiisa muddo 3 sano iyo bara ayaan macataydha dumarka anigu u qaybinayaan u masaxayay. Inankaygana Cumar yaraa ii shaqaalaysiiyo yidhi haddaynan halkan degantay ay jaar kaatay maalintay doontii Masar degtay ayuu ii shaqo geliyay Cumar Yara. Markii madaarka la keenay waxaa igu soo maray ilaa Waran Cadde intaasoo wasiir, midna umaan gelin, midna shaqo umaan doonan. Maxamuud Xaashire maanta dhulka usaa iga qaaday buu yidhi soo gal oo shaqayso. Markaan shaqaystayna 5 sannadood ayaan bilaa payroll ku shaqaynay, gidaar taagnaa. Sidaa markay dowladdii Muuse Biixi dhalatay imkana ka dareera maana lagu yidhi. Waxaasina dowladda maahee, waa dad xumadayada. Nin walo wasiirba reerkooda uu gacan qabtaa, nin weliba reerkoodu miiska u fadhiistay, nin weliba dadkoodu wataa. Wasiirada ciidagale iyo waxa ciidagale xil loo dhiibaaba reerkooda waxba umay qaban, waxna dowladda may weydiisan, waxna may qabsan. Midhmarka yaraa la magacaabayna waxa la yaala waxa annaga noo qabtay ma jirto. Waxaan halkaa ka eedaynayaa dhammaan beeshan ka soo jeedo oon siyaasi lahayn, oo haddaad ku tiraa war maa garoonkan wuxuu naga tartaan amba maa nagala hadashaan, maya waa laynaga sootii Xaliime laynaga qabsaday, waa iska dhaafisa, adigii baa naxaya, warguyaa idin qabsaday, miyaanay dalku dalkeenni ahayn? Maalintii dagaalka 94-kiina idinkaa xumaadoo dalka baabiyo, xumeeyo, dib u noqday, idinkaa iskharribay, cidna ha eedaynina, imikana kharribkii baa weli ku jirtaan. Waxaan ka hadlayaa halkaasoon u sheegaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, habar yar laabta waanigii kuu garaacay anigu habeenkii hoteelkii Royal kula haliyay oo habaanu kuu nahay. Cadaalad baad habar yar dalkan ugu dhaaratay, sinaan baad ugu dhaaratay, waxaanu kaa sugaynaa cadaaladdaad dalkan ugu dhaaratay iyo sinaantii. Waxaanan kuu sheegayaa wasiiradii haddaad eriday adigoo ku mahadsan ood saaxadda ka saarta oo tiri dee horta waa soo cuntay wixiina iska taga, ood kuwa dambe tiri hantidiina xisaabiya, horta waad ku mahadsantay. Sixir bararka iyo duufaanka iyo dagaalka dhacayna intaba Ilaahay baynu ka baryayna Ilahay naga dulqaado. Waxaynu kasbanayna weeye dadkani biniaadankana wixii dhacay iyagaa kasbaday. Waxaana baryar kuu sheegaya inaad si gaara beesha garanwaaga ku shidata garoonka dushiisa wadooyinkii laga xidhay ee meelay ka baxaan aan haysanin inaad si gaara u eegto. 60-ka qoysee aan la deganay anigu qaar baan wallaahi suuliye lahayn, kuma jiraan garoonka, qof kagama jiro. 4 xamaal baa xaafadayda ka baxa oo marna cunaa lasoo qabto lasoo marna gudaha gala. Waxaan habar yar kuu sheegayaa xaafadaasi inay aabbaheed 60-kii dhintay oy agoontay oon cid u hadashaa joogin, oo anigayga carruurteeda yar agoonta u shaqaysan la horma dawladda dhex gashay.
Yaa ku kaxeeyey? Sidee baad u shaqo tagtay? War dalka miyaynaan wax ku lahayn? War miyaynaan dadkii dalka qadiimiga ahaa aynaan ahayn? Il gaara inaad maanta habare nagu eegtod weliba xaafadda madaarka ma lixdii madaar isagaa ka shaqeeya. Waa dekada labaad ee soo raacda Berbera. Lacag yare kama soo baxdo. 50 diyaaradood baa soo fadhiista. Moobil ma garaacno. Guuxa diyaaradaha dhagaa naga qaaday. Kamana shaqaysano, lacagta sanqadhun baanu dhegaysana. Agaasimayaashii iyo agaasimo waaxeedyadii iyo kii madaxa shaqaalaha intaba shantaa sano wuuna arkaya, dulmi buu nooga reebay. Kuwa 3 bilood joogaa lagu darayay bayroolka. Annaga dulmi baana looga reebay, cid baana wadan, Ilaahay baana wataa. Dadkii madaxtooyada laga eriyey, kuwii xanaanada laga eriyey, kuwii meel kasta laga eriyey, dhammaan madaxweyne waxaan kaa codsanaya codsigayga inaad noo tixgeliso oo dadkaas si sharaf leh aada ugu soo celiso karaamadoodii iyo gunadoodii iyo mishaarkoodii aad u sii dayso ayaan kaa codsanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad waxa hoose finaaska aad wasiiradan iminka aad soo magacowday inaad tiraa bedela dadkan. War dadkan hoose iska bedela, way hoos dhigayaan, been bay u sheegayaan, waa dad xaaraan cunay, iyagaa dadka jebinaya. Agaasimo waaxeedku ma joogi karo oo ka kale ma joogi karo. War dadkani dadkay horay ula cuneen, kuwii horey wax la cuneen, nin nijaas cunay ma hal nirig xaaraan dhashay, ma nirig xalaal caano xalaalay dhiiqaysaa. Horta waxa hoose ha loo fiirsado, ha leeriyo. Afkuu kuu taagaya, waynu gumaysanaya, wuuna jirdili jiray. Meeshan maxaad masixi wadaysan? War 5 sannadood baan furayaashaa sitaa, 5 sannadood. Maxaa gabadh masxaada laga eriyey? Maxay qaadataa? Agoon bay haysataa, laba ilmood bay iskuulka ka bixisaa, carruuro xaggee la geynaya? Dadku maxabuub u wada iibinaya, macaanu wada iibinaya. Dowladdan baanu usoo shaqo tagnay, tanaanu usoo dhimanay, ayadaanu usoo samirnay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaayoo kale qodob muhiim ah. Annagu haddaanu beesha koonfurta Hargeysanay, reerbaa annaga noo roora oo habeenbarhka hadduu doona na iibinaya. Waa reerka reer Cabdi Ciise la yidhaah, ha noo maqlin, ha u joojinin dadka sin dadka kale u yeedha kale. Reerkaasa annaga khaatiyaan aanu ka taaganay, kooda meel galaana isagaa ku iibinaya oo afka kuu taagaya. Ciidagalana reerkaasaa baabiiyey. Wallaahi oo bilaahi, shalay markaan rajaraydka saaka ku arkay ina Buuba adigoo la shiraya, wallaahi waan xanaaqay. Sababto ay tay ma ciidagali kale miyuu madha ma reer baanaan ahayn? Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, khayr baan kuu rajaynayaa, waalid baanu kuu nahay, waddankii Ilaahay baa gacanta kuu geliyey. Ilaahay ha kugu asturo, dagaalada Allaha ka qaboojiyo, kuwa Ceelafweyn ka dhacaya iyo kuwa Tukare ka dhacaya intaba Allah inaga qaboojiyo. Ilaahay saaxadda nabad ha inoogu soo celiyo, nabad baynu ku caanamaalle, nabadeennii Allah inoo sugo. Waxaan kuu sheegayaa inaad dadkaa il gaara ku egto garoonka degana masaakiinta ah. Qaar baa curyaamiin oo inamadoodii lasoo eriyey oo masaakiina, 120 qof oo dabka loo baktiyo oo aqalada laga xidha xafiisyadii ladhaa laydin haya ordoo naga dareera. Xaggee adduunyada lagu arkay? Bayrool kuma jirtaan, bayroolka haddaba ciidagalaba bayroolka kuma jiraan. Saynaan bayrool ku jirin, 5 sanaan joognay, saynaan ugu jirin. Maxaa annaga bayroolka noo diiday? Wasaarad waliba way buuxdaa, way quruntay. Annaga maxaa bayroolka noo diiday? Xaggeenu ka nimid? Waxyaga waanu doonaynaa, codsigayga ii tixgeli. Dadka waa masaakiin, 120kii qof il baa ka dhacaysa, inkaar baa ka dhacaysa, duufaan baad ka hadlaysa, wallahi dhulkaynala go'aya. 120 qof oo agoomalo masaakiin oo baktiyayo dabkii baad ka baktiiseen oo wada fadhiyo baktiyo, saa wasaaradahan maalin saa wareegayna. Noo tixgeli madaxweyne, sharciguna ma kala sarreeyo, qofku qabtaba waa la xidhaya, qofka si xun u socdaba waa la qabanaya. Nimanka dulmiwalayaasha ah ee wasaaradaha fadhiya ee hoose, nimankaa wasiiradaada amar sii inay bedelaan imika wasaarad waliba waxii hoose iska bedesho. Beentii bay hayaan, tuugadii bay hayaan, musuq maasuqii bay hayaan. Waxaasoo qofka shaqaalaha qaadan jiray mushaarka een anigu dhayla shaqayn jiray, wallaahi iyagoo niqaam lay qaadan jireen, inaanaan wejiyadooda garanayn, xaaraan baa la guranayay. Wallaahi inaan dadkaa bayroolka ku jira ee dhowr iyo tobanka kuna laguu soo bandhigay ee Sharmaarka iyo ay kuu soo bandhigtay wasaaradda, maxay tahay, guddoomiyahaasi shaqaalo kuu soo bandhigay, inaan wax yar malaa 400 oo qof inaanay ka shaqayn. Waxaasuba xaaraan bay cunayeen dadka bayroolka ku jira iyo dadka iyagaa tambareeriga. Wallaahi annagaa labada xalaal cunayno, tambareeriga iyagoo maalin qura maanaan dhexi jirin, shaqadayadana maanaan gabin. Laakiin dadkaa qornaa meel ay ka soo xaadiraan lacagun baanu arki jirnay baca lagu sido. War lacagta dadkan hagee ka shaqeeya? War dadkan hagee ka shaqeeya? Guranaya un lacagaa. War waddanka musuq maasuqaad sheegtay Muusow, Ilaahay khayr habareer ha kuseenu, habareer baan kuwa, waalid baan ku ahay, habareertaabaana kaama xumi. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Allah ha ku asturo. Waxaan kuu sheegayaa waddankaa cadaalad darra inay ka dhacday, cadaalad darro inay ka dhacday oo waddanku baaba'ay oon cidi uga aabba yeelin. Ganacsatada la hadal oo tijaarta la hadal oo dadkan sixir bararka wada la hadla oo lacagtiinu faraha kusoo noqoto oo shilinka Somaliland 600 iyuu ka badani doolarku amar c Oo nimankan ganacsadayaasha raashinkan la hadalo, waxaa tira: "War adeer, gadbadda sonkorti Baraasiil $6 bay kaga timaadaa, maxaa maanta gadbadii sonkorta 32 ku qabtay?" War dadkananba u soo jeedsada oo rag noqda oo adduunyada caalamka la jaan qaada. Nabaduun ha ku baaqay, nabad waynu haysanaa, xorriyad baynu haysanaa, ictiraafka waxba Ilaahay baa inaga maqan, Ilaahay baa inoo haya, waxba ictiraafka ama maqna. War dalkan u taliya oo ganacsatadu ha idinka baqato oo sariiflayaashu ha idinka baqdaan oo cashuurtiina saani u gurta oo haddaa la beedankeeda le xaq ku socda oo cadaaladda ilaaliya oo nin jeclaysiga iyo qabyaaladda ha la fogeeyo, ha la tuuro. War dalka xeedhada inta yara ku jirtaynu wada leenahay Somaliland ilaa daraf ilaa daraf, xaqooda reer waliba xaqiisa ha helo, yaa la kala cabanin, yaa la kala yuusin, gacanta ha la wada geliyo oo si cadaalada wax loo wada cuno. Haddii cadaalad wax lagu wada cuni waayo, maxaa la helaya? Garoonkaa la jaara waan ku dhashay, shaqaalaha ka soo dareeraya wallaahi boqolkii inaanan midh mooye midh labaad garan, meel gaadhiyaalunbaa la isku guraa. Xaq baanu leenahay, annagaa xaq u leh. Carruurteeda way iskuulladay, carruurteeda aqaladay wada fadhiday iyagoo mooraal jabay, qaar way naga tahriibeen, qaar iminkaanu Gadar u dirnay baaba'ayaanoo Gadar loo diro la wada xeebta Gadar ee kulul kulul kulul. Askarigaa Somaliland baa dhama xeebta Gadar ee kun ee qaadanaya milyanka. War dalkan ha loo.